Xiisad u dhaxaysa ciidamo taabacsan Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo ciidamada amniga ayaa ka taagan xaafado ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan ambaqaadaya.
Magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa cabsi laga qabo in dagaal uu ku dhex maro ciidamo taabacsan Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo ciidamada amniga Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan odayaal dhaqan ayaa la sheegay in arrintaa ay ku guda jiraan xalinteeda, balse ilaa hadda aysan natiijo ka soo bixin. Nabadoon Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed oo ka tirsan odayaal dhaqan oo Senator Muuse Suudi kala hadlay xiisada ka taagan ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ciidamo dheeraad ah uu keensaday senatarka, lagana cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Nabadoon Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya inaysan ku degdegin weerar lagu qaado guriga Muuse Suudi Yalaxow, halka uu xildhibaankana ka dalbaday inuu joojiyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee laga dareemayo xaafado badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho.
Niyow, aniga horta ciidan ma eh, waxaanse arko waa ciidanow Muuse la yimid, dhulkaa lagaa qaadaa haa la yidhay. Wuxuu joogaa annaka waa u tagnaa sadhaana ciidankan hee yahay. Wuxuu yidhi dhulkii cawan celinta laygaaga qaado dowladda hantiday iga qabta iigu beddeshay ee dowladihii jiray ay ii oggolaadeen iina saxiixena layga xoogi rabahow. Waxa muga naftirkayna mahaan deganaha, qoofku noolaanaha, qoofku nool walax kaloon galnaba male. Xabadda ilaahow naga celi, qaxi ma kartiinaan joognaa. Marka halahaasaan ka ogahay in Muuse uun dukumentigaasaan heestaa laygana xaajooshow haayo, waana lay xoogaa usi joogto. Dowladuna ununka guddoomiye gobolaa uu warramayaan maqlo weynaa, dowladda kale hal xaba kama maqalno. Waa wax soo socdayo wax aruursan ma helno. Marka haddii xaajiga qoryo ley waa u timiday, ay maqashay inay kula jiraan iyo inay ka maqan yihiin. Aniga haddaan 4 beri ma arago inay ka maqan yihiin, inay la jiraan ma helo. Maya, xabad kama ogi, baanadaana sheegin, wallaahi waxba kama ogi. Sideedana aniga shacibka maha deganaan kamid ah, Kaaraan degan, ma arag, ma arag, ma arag. Aniga sideedaba istaafkiisa ah ciidana u yimidaa la yidhi. Ununka 7 nin ununku ahaan maalin u tagno odayaala, waxaan xay yihiin la sheegaa, wixiyuu noo fasiray oo hantidiisa iyo wixii loo madaxweynihii dalka mugaas jooga u seexaya wixiyuu na tusay. Cawada cawada cawadaa nala dhowaayaa, cawo kasta qoofaan ku jiifanaa saaxiibo.
Khilaafka u dhexeeya Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka tirsan aqalka sare iyo dowladda Soomaaliya ayaa salka ku haya ka guuritaanka xiradii hore ee ciidamada badda ee Ex Marino. Xildhibaan Muuse Suudi waxa uu sheegay in hanti badan ay ka gashay dhulkaasi ayna u saxiixeen madaxdii dalka soo martay ee dowladdan ka horreysay, hadduu ka baxayana ay tahay in dowladda Soomaaliya ay dib ugu celiso hantida ka maqan.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay duqeyn xalay ka dhacday degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Jilib iyo tuulo lagu magacaabo Jawi oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in habeennimadii xalay ahayd saldhigyo Shabaab ay ku leeyihiin goobahaasi ay ka dhaceen duqeymo diyaaradeed. Waxaa la sheegay in diyaaradahan ay dhowr kantaal ay ku rideen saldhigyadaasi, waxaana xilliga duqeymaha diyaaradahan ay ka fulinayeen ku sugnaa saldhigyadaasi saraakiil ka tirsan Shabaab, kuwa iskugu jiray ajaanib iyo Soomaali. Duqeymaha kadib Shabaab waxaa la sheegay inay xireen agagaarka saldhigyada duqeymaha ay ka fuliyeen diyaaradahaasi habeennimadii xalay ahayd. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga maamulka Jubbaland oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxay u sheegeen in duqeymahaasi xalay ka dhacay degmada Jilib iyo tuulada lagu magacaabo Jabiib ay ku dhinteen saraakiil sare oo ka tirsan Shabaab, kuwa ay ka xuseen sargaal sare oo ka tirsan Shabaab kana soo jeeda waddanka Kenya. Si dhaba looma oga halka laga leeyahay diyaaradaha duqeymahani xalay ka fuliyey saldhigyada Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe, balse waxaa xusid mudan inta badan diyaaradaha Maraykanka ay duqeymo ka fuliyaan gobolada dalka qaar oo ay xarumo ku leeyihiin dagaalamayaasha Shabaab oo dagaal kula jira ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in diyaarado dagaal ay dul heehaabayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan dhamaystiraysa.
Kadib markii ay shalay la wareegeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab gacan ku haynta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa jira cabsi ay dadka shacabku ka muujinayaan diyaarado la sheegay inay dul hahaabayaan degmada Sablaale, deegaanka Sabiid, Beledul Aamiin iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kale jirta warar sheegaya in ciidamada Danab ay saakay ka wadaan deegaanadaas dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka goobahaas oo ay shalay la wareegeen, iyadoona dhinaca kale ay Al-Shabaabna wadaan is urursi, sida ay dadka deegaanku sheegayaan. Diyaaradahan dagaal ee inta badan laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay dhowr jeer oo hore duqeymo ay sheegayaan inay la beegsadaan dagaalyahanada Al-Shabaab ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo ay dhacdo in mararka qaar ay diyaaradahaasi duqeeyaan dad shacaba iyo hanti ay leeyihiin.
Sida ay baahisay warbaahinta dalka Hindiya, dowladda Hindiya ayaa ku guulaysatay sii deynta haweeney u dhalatay dalkaasi oo lagu haystay gudaha dalka Soomaaliya. Haweeneydan oo lagu magacaabo Afrin Begum oo 31 sano jir ah ayaa dadaalo dheer kadib waxaa 28-kii bishii Maaj lagu guulaystay in laga sii daayo gacantii kooxaha ay ku jirtay, kadib dadaallo ay ka wada shaqeeyeen dowladaha Hindiya iyo Soomaaliya. Afrin ayaa magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya waxa ay ku guursatay wiil Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Xuseen Ducaale, iyagoona sanadkii tagay ee 2018 iyaga iyo saddex carruur ay dhaleen ay booqasho ku soo aadeen magaalada Muqdisho ee caasimadu ah dalka Soomaaliya. Afrin aabaheed oo lagu magacaabo Sayid Gafoor Cali ayaa sheegay in bishii Febraayo ee sanadkan uu ku wargeliyey maqnaanshaha gabadheeda ama gabadhiisa wasaaradda arrimaha ee dowladda Hindiya. Inkastoo dowladda Hindiya aysan safaarad ku lahayn Soomaaliya, haddana arrinta sii deynta gabadhan ayaa waxaa ka wada shaqeeyey safaaradda ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoona sidoo kale sii deynta gabadhan uu door muhiima ka qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi. Maanta ayaa lagu wadaa in Afrin Begum ay dalkeeda Hindiya dib ugu laabato, gaar ahaan magaalada Hyderabad oo ay ka soo jeedo.
Maamulka Puntland ayaa shaaciyey xukunka uu muteysanayo qofkii gabar ku kufsada deegaanada uu maamulkaasi ka kooban yahay. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan oo muddo saacadaha ka soconayay xarunta wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland, islamarkaana lagu lafagurayey ciqaabta uu mutaysan doono haddii shakhsi ku nool deegaanada Puntland uu kufsi geysto. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayey wasiirka cadaaladda maamulka Puntland Cawil Sheekh Xaamud Maxamuud, waxaana xubnaha ka qaybgelayay ka mid ahaa culimada Puntland iyo dhakhaatiirta caafimaadka. Muhiimadda kulankan ayaa lagu sheegay in ciqaab dil ah uu mutaysan doono haddii shakhsi ku nool deegaanada Puntland lagu helo dembi ku saabsan in uu kufsi geystay. Dhammaanba dhakhaatiirta iyo culimada ka howlgasha Puntland ee kulanka ka qaybgelayay ayaa sheegay in qodobada ka soo baxay kulankan uu yahay mid la doonayo in laga dhaqangeeyo gudaha deegaanada Puntland si loo yareeyo dhibaatooyinka kufsiga ee ku soo badanaya gudaha deegaanadaasi. Wasiirka cadaaladda maamulka Puntland Cawil Sheekh Xaamud Maxamuud oo ka qaybgalayaasha kulanka u mahadcelinayey kasoko waxa uu sheegay in wasaaradda cadaaladda ay diyaar u tahay in ay dhaqan geliso xeerka kufsiga Puntland oo dhowaan ay ansixiyeen mudanayaasha baarlamanka maamulka Puntland. Tallaabada qabashada kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xabsiyada ku yaala deegaanada Puntland ay ku xiran yihiin rag eedeysanayaala oo la sheegay in ay ku eedeysan yihiin falal kufsi ah oo ka dhacay deegaanada Puntland. Ha yeeshee waa markii ugu horreysay ee kulan ceynkan oo kale ah wasiirka cadaaladda maamulka Puntland isugu yeero dhakhaatiirta iyo culimada ka howlgasha Puntland, waxaase haddii uu dhaqangalo qodobada ka soo baxay kulankan ay meesha ka saari doontaa in shakhsi ku nool Puntland uu ku degdego fal kufsi ah.
Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Markana haddii aanu eegno dhanka iyo wararka dibadda, madaxweynaha dalka Aljeeriya ayaa iscasilaya dabayaaqada bishan, sida lagu baahiyey wakaalada wararka ee dalka Aljeeriya. Madaxweynaha dalkaasi Cabdilcasiis Bouteflika ayaa lagu wadaa in kahor 28-ka bishan uu ku dhawaaqo iscasilaadiisa. Madaxweynahan 82 sano jirka ah ayaa xilka ka degaya 20 sano uu dalkaasi xukumayay kadib mudaaharaadyo socday in ka badan hal bil oo isaga laga soo horjeeday. Dibadbaxyada ayaa markoodii hore ka bilowday qorsho uu doonayay in madaxweyne Bouteflika markiisii shanaad uu isku soo taago qabashada xilka madaxweynenimo ee dalkaasi, inkastoo markii dambe uu ka tanaasulay. Doorashooyinka dalka Aljeeriya oo lagu waday in la qabto bishan Abriil ayaa dib loo dhigay, iyadoona weli aan la shaacin waqtiga rasmiga ah ee laga dhigay. Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee dalka Venezuela ayaa soo jeedisay in xasaanada lagala laabto hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Juan Guaido oo ah mucaaradka dalka Venezuela ayaa waxa ay soo jeedisay maxkamadda sare ee dalkaasi in lagala laabto xasaanada, maadaama ay sheegtay.
In aan hadda la xiri karin. Maxkamadda ayaa Mr Guaido ku eedeysay in uu jebiyey amar ahaa in uusan dalka ka bixin, isagoona booqasho ku tagay dhowr wadan oo qaaradda ku yaala si uu taageero uga helo qorshaha uu doonayo in xilka looga qaado madaxweyne Nicolas Maduro. Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Juan Guaido ayaa iskiis isu caleemo saaray inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ee dalkaasi bartamihii bishii Janaayo, isagoona taageero ka helay in ka badan 50 dal oo ay horboodeyso dowladda Mareykanka.